Waxaan maanta gaadhnay bal ciidamada horay si aan xaaladoodana u soo qiimayno, arrinta shacabka iyo sida iyaga laftooda bal ciidamada wada shaqayntooda iyo taa laftirkeeda inaan kaga baraarujino, waxna iska weydiino. Waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd inaan Sanguuni tagno iyo baarka iyo kaamkii cusbaa iyo balqaabka ay guud ahaan ciidanka difaacyada hore say yihiin iyo say ugu diyaar yihiin howlgallo cusub aan hadda rajaynayna inaan bilaabi doono sida loo bilaabi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka laftirkoodana in loo fudaydiyo wadooyinka iyo say u marayaan iyo ganacsiga iyo waxoogaa cabasho dadka badan ay in badan ka jirjirtay oo ay dhibayaan shabaabku, ay dhibaato badan ku hayaan dadka shacabka ah ee beeraleyda ah oo ay u diideen xataa socsocodkii iyo waxay qaban lahaayeen. Marka guud ahaan ciidankan soo marayna aad buu u fiicnaa. Waxa asalkiina waxa weye ciidankuna ay u joogaan ayna ku qanacsan yihiin inay shacabkooda ka difaacaan nimankan munxarifiinta ah oo dhibaato badan ku haya shacabka. Cabashada shacabkuna ay aada u badan tahay, taasoo ciidanku faclan igu dhiirigeliyeen mooralka ay hayeen iyo siday ugu diyaar ahaayeen inay howlgal qaadaan oo ay diyaar ugu yihiin shacabkooda inay ka xoreeyaan cadowga haysta. Aanan rajaynayo in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa kale saaxiibada nahayba in howlgal dhaba la galo lana iska celiyo. Waxa ayaan darro ah maalin walba in Muqdisho gudaheeda lagu sugayo iyo magaalooyinka qaraxu inuu ka dhaco, laga hadlayo xaafadan uu ka dhacay iyo xaafaddan seen yeelaa iyo tan seen yeelaa. Taasaa nasiib darriya mushkilada. Waxaa jirta maahmaaha ciidankuu leeyahay oo la yidhaahdo difaaca ugu fiican waa weerar, difaaca ugu fiican waa weerar, the best defense is offensive bay yidhaahdaan. Waa qaacida caskariya wey. Sababtoo haddaad difaac baan ku jirayaa tirahdo, xeradaan ku jirayaayo magaaladan ilaashanaya, waxba kuma soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu boorinayaa ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa kaleba, in dhufaysada laga baxo oo loo baxo in cadowga loogu tago goobihiisa ee aynaan ku sugin xeryaha. Haddaad tidhaahdo xerada gudaheeda iyo magaaladan difaac ka gelayaa, ma samayn karaysa. Amniga magaalooyinkana lama sugi karayo haddii aan bannaanka loo bixin. Taas waan ku celcelinaya dowladda federaalka. Waxyaalahaan ku dhaliilayno ama CAC ahaan aanu annaga iyo dowladdu isku haysanno arrinta amniga kowka. Maalin walba arday baa jaamacad lagu dilay, gabadh baa la dilay, qarax baa dhacay, mas-uul baa la dilay, xildhibaan baa miino loogu xiday. Waxaasoo dhan waa wax oo u baahan in bannaanka loogu soo baxo. Waan ku celcelinaya, waan ku booriyayaa. Go-aanka CIC duna wuxuu ahaa in si dhaqso ah howlgallo loo qaado oo cadowga lala dagaalamo. Dowladda federaalka ana dhaliisha aanu hayno iyo waxaan ka tirsanayna iyo waxaan kala hadlayna waxay tahay fadhiga ha laga baxo, weerar midaysan ha la qaado, iyadaa liidhka iyo hogaaminta iska leh. Ciidamadan AMISOM ee faraha badan ee joogana ha lagu booriyo, ha lagu riixo inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay baxaan oo dowladdu ha qaadato hogaaminta. Laakiin waa aad bay ayaan darro u tahay in meel la fadhiyo, maalin walba qarax lasoo dhegeysto, dhaawac la qaado, dhimasho la qaado, shabaabna say doonaan ay yeelaan kuna sii xoogeysanayaan, mumtalakaadkii iyo alaabtii ciidanku lahaana maalin walba ay meel ka qaataan. Marka taasaa asalkaygu ahayd. Waxaan aniga safarkaygu ahaana wuxuu ahaa inaan ku booriyo oo ku dhiirigeliyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa kale ee sanaada la joogaba inay howlgalkoodana sii xoojiyaan. Waxay u dhimanayaan ee u difaacayaan ee u socdaanna ay tahay shacabkooda, inayna dana gaara iyagu kala yihiin ayna jirin. Aad baad u mahadsantihin.
Dirito. Heh? Maanta naa kusoo caymay goot.